Xafsa Queen maxaa loo furay? Wax kale looma furin, ayadoo la qabo ee ninka lala seexatay, ninka la seexatay soo tuus waa TikTok oo isticmaalaa. Aboo iga raali naqinaa, magacaaga soo qaada qalad waa, laakiin naagtaas reasonka lagu furay waxay ahayd waa lay furay inta ku tiri ee ku dheedgaraysay. Maalinka neefaasha aadaysan gaariga dhexdii kaga halaabay gaariga 2 saac meesha waxay aadeen subaxdii 11 saac galabnimo oo meesha laga soo baxay. Gaarigiyaa ka jabay. Gaarigii meesha markuu ka jabay waxaa lahay intaa seexanaysiin meel yar oo ay ku sugaayeen gaariga inta looga sameynaya meeshii isla seexeen. Rashka Boyna saasuu ku furay.
Faaraxow, yaa ku dhahay naag baa layska hoos seexdaa? Ama waxaa ku idhaahday, ma garanaysaa, yaa waxaa kugu sheekeeyey? Faaraxow, naag haddii ay waxaan kuri kuu timaado, salka ka rid, ma fahante? Haddii kale walaa sidaa Xafsi Queen baa kugu dhacaysaa. Baby yar baa wiil yar laga dhigtay, waxaan kuri ilmo yar baa laga dhigtay, waa kaasaa, waa la yasa. Naag wax kale ma rabto, naagtii naag ahayd wax kale ma rabto. Bal fiir hadda wiilkaa jabka soo gaaray, cunsurinimo waa lagu sii daray, in foolxumadiisa quruxiisa wax laga sheegaa loogu sii dara.
Queen Xafsay, Ilaahan kugu dhaari, markaa dhehaysid ani cunug foolxumo badan inaa dhalo ma rabi. Abbaay, adi Kareena Kapoor maa tahay mise waxaa tahay Katrina Kaif? Waxaa la ii sheegtaa. Nacalaa kugu yaala, Queen Xafsay, kutadaasad Ilaahan kugu dhaari, Rayaan Bataataa kuluq ka dhigtay. Laba ilkoodoo dhaadheeraa kugu yaali jiray, aamoodid sartii labada mitaan hadda ka hor la qarxin jiray oo dalka Ameerika ku taalay, oo dalka Ameerika ku taalay. Ilna waxaa kugu yaala Rashka intuu kaa cabsadiyuu kaa orday. Rashka ilaahad wuxuu u ordayaa weydii Soomaaliya ma weydiisan. Naagtan subaxdiisa u qurxanad, habeenkii isbedeshay. Alla jirjirtooy waa jirjirtooy ah, ilkaha ku yaal Ilaahay waryaaduma foolxuma. Cabdixafiis maxaa Queen Xafsay, Ilaahay kugu dhaari, abba Ilaahay ma laga cabsanaayo.
Sug, sug, Faysafani, sug bal, sug, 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 noo qabo, noo qabo horta break halkaas noogu qabo. Horta soo dhawaada, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo. Muuqaalkan aad nala dhamaysid bilaw ilaa dhamaad. Sidoo kale muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalka noo like gariya, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir adigoo kama noqonaysid kumanaanka nagu xiran iyo weliba halkan update ugu dambeeya aan kala socodsiiyo. Waa hagaag. Horta gabadhii Xafsa Queen ahayd dabcan waxaa weye dagaal dhul iyo cirir, yani waxaa weye shacabkii oo dhan, kuwii TikTok isticmaalaya, kuwii Facebookerka, wixii oo dhanba, Soomaalidii oo dhanba horta gabadha waa ku kaceen. Gabadha horta dembiga ay gashay oo ilaa hadda inay qirato xitaa laga rabo waa dembiga ah in gabadhan macnaha ay yani wiilkaasi ay cunsuriyeysay, weliba iyadoo gacan bidixeen Soomaalida xitaa ka bixinayso. Wiilka ma ahan Kikuuye, ma aha wiilka Jalwo, ma aha wiilka, ma ahan waxaa weeye Gambeel ma aha. Waxay ugu tilmaantay oo u tiri: "Aniga wiil Soomaali baan rabaa, wiil Jareer ma rabi." Oo haddana weli ay u inkirsan tahay, weliba garab weyn haddana ay uga sii helayso Daahir Calasow iyo weliba inta isaga la xulafada ah uu garyaqaan soo xigeeyo. Horta waxaad dareemi kartaa weli gabadhan macnaha in aysan jirin waxaa weeye wax apologize ah inay ka bixsanaysan. Waxaan arkaynay Shiine Culey oo sidoo kale isaga laftarkiisa liveka habeen hore ay la fuushay Daahir Calasow, isagoo intuu lasoo fuulay gabadha talo walaalnimo ah iyo mid waxtar ayada u leh oo bulshada inay kula dhaqanta aad ay u wanaagsan tahay inuu siiyo, oo weliba uu hadalkiisa kusoo celcelinayay inaad apologize ka bixiso laguma diidano, inaad dhahdo waxaa weeye 1 milyan followers aan ku gaari rabay, waan ku dangaaray, laguma diidano inaad intaa dhahdo. Laakiin cunsuriyeynta iyo weliba inaad waxaa weeye wiilka aad Soomaalida ka saarto waa wax macnaha Soomaalida yani aana ku weyneyn, qabka Soomaalidana mar walba kuma jirto in macnaha Soomaalinimada la iska saaro. Horta gabadhan Xafso waxaa weeye dad badan oo xitaa luuqa ku gambanayay oo dagaal kula jiray horta waa soo ifbaxeen. Rayaan Bajaaj ha noqoto, Fayzafani ha noqoto, wixii oo dhan oo banaanka isku soo burqiyeen. Rayaan Bajaaj oo macnaha iyada laftirkeeda rabto inay nooga sheekeyso, waxaa weeye maadaama ay hore iskugu dhaceen iyada inay nooga sheekeysan rabto sababta loo furay gabadhan Xafso Queen waa maxay. Horta aniga laftirkeeda su-aalaan isweydiiyey, waxaan ka rabaa sababta mar walba furinkeeda macnaha isdabataagga uu yahay, mar walbana ay nin macnaha waxaa weeye u jeceshahay nimanka Soomaaliyeed mid cusub inay soo xareysato. Waxaa weeye gaashaanlaha sara ee macnaha waxaa weeye Xafso gaashaanla saray dheeree TikTok hadda magacaas ku dhijiyaan hadda saddex digle waxay dheheen weliba shaxda dheesho 4-3-3. Waa taqaanin kolley shaxda football dadka dheelo, 4-3-3 waxaa waaye waa shax kama dambeys oo horta oo shub ah. Yacni haddana iyadoo aan ognahay Xafso in macnaha waxaa weeye niman kala duwan oo dhowr nin hore usoo martay, haddana maanta wiilkan yarka ah weliba Cabdixaafid ah, iyadoo maanta haddii xag diiniyan xitaa la dhaho ay dhan walba oga qaldan tahay, dhan walbana maanta gar uu kaga yeelanayo Inay haddana maanta lasoo fadhiisato isagoona la caytameyn, la caraantameyn, inay intay meel lasoo fadhiisato, waxaa weeye ereye ah "Aniga wiil Soomaaliya raba inaan loo sanqaroorkeeda fiiri." Xabse horta ereyadaas inay dhahday ee ku jooda Cabdixaafid, yani qof walba siduu wadkiisa u hubo inuu dhimana ayaan u hubnaa, laakiinse waxay rabtaa inay naga dhaadhiciso, naga gado. Ani ayasaga kuma joodine, waxaa la iisoo qoray yani ilmo noocee rabtaa inaad dhasho, sidii baanu ku jawaabayna leedahay. Haddaba marka maxaa isku soo beegay su-aashaas la weydiiyey iyo Cabdixaafid iyada macnaha inay kala tageen inay caddeyso? Waa su-aal isweydiin mudan. Mideeda kale, maxaa isku soo beegay Cabdixaafid oo isla habeenkaas ayada habeenihii ka hore live maysa soo geli jirine, habeenkaa oo macnaha halka milyan ee gashay Cabdixaafid oo macnaha waxaa weeye halka milyan markay gashay, dabcan waxaa umaleeyaa ballantay ku ballansanayn waxay ahayd in 1 milyan hadday gasho inuu macnaha uu banooniga joojin doono, footballka dhan uu macnaha waxaa weye ka tanaasuli doono. Isagoo wiilkaasi inuu ka tanaasulo footballka ay ahayd go-aankii ugu qaldanaa abid qof uu qaatay, decisionka ugu qaldanaa uu qaatay ahayd. Waa decision loo baahnaa inuu ka fikiro waxaa weeye 100 times, yani 100 mar inuu ka fikiray ahayd, weliba 1000 mar baan ku dhaho inuu ka fikiray ahayd. Wiil yar oo Soomaaliyeed, da-yar Soomaaliyeed oo weliba u baahan in macnaha la garab istaago, iyo macnaha waxaa weeye waxay u muujisay xitaa iyadoo iska aamus karto, afkeeda qabsan karto, inay caydaasi caraatankaas la dul istaagtay. Horta Xabso wiilkan yarka ah ee qaabka hooyanimada marka hore ay nagu soo gelisay, iyadoo le macnaha "Hooyo, hooyo, wax ma cuntay, wax ma cabtay" ay noogu soo gelisay. Haddana hadda ayadii haddana waxaa weye ay deyrisay. Annaga waxa uma aragna inay deyriso, laakiinse Soomaalidii gabadhan waa ku yaaceen, waa ku kaceen dadkii oo dhan. Waxaa weeye hadda waxay taagan yihiin, "Xabso, haddii arrintaas aa raaligelin weyso, weli luuqiyaan kugu jirnaa, weli luuqiyaan kugu jirnaa." Hadda waxaa la keenay, aan arkaya TikTokeeda followerska ugu badana lagala laabtay 9,906, 99,000 miya? Maya, haa, 96,000 miya? Maya, 900 le, haa, 990 iyo 9,000 waxaan ka rabaa, haa, 900,000 90 iyo waxaa weeye adiga wax saas noocaas oo kale, tirada iga qaldane. Dabcan hadda waxay imaatay 9996 hadda imaatay hadda. Alaa kulli xaal, waxaa hadda ka gooday dad dhan, waxaa hadda ka gooday 4000 oo qofa hadda ka gooda hadda. Saa ujeedin hadda waxaad dareemi kartaa Soomaalida in uu qabka ku weyn yahay, aysan jecleen dadka kala tagooda. Annagoo marka hore niyadda ka naceynay inay lamaano kala tagaan, dadaan isku baranay aan waxaa weeye xitaa aan u dhehnahaye role model ay idin yihiin, waad ku dayanaysaan beri adiga macnaha waxaa weeye adiga hadda daawana indhaha burbuuranow, markaa beri xaas yani waxaa weeye misena aad qof yani jeclaato, aad xitaa waxaa weeye aad ka fikiraysaan ilmihiina magacaa u baxsan laheedeen, meeshaad degi laheedeen, wixii oo dhan aad isla setting gareysaan. Haddana macnaha in defaultigii macnaha aad yani settingki aa hagaajisteen, in defaultigii dib haddana aad noogu celisaan, ana dhahdaan qof kale aan cusub raba inaan barto, waxay noqonaysaa in macnaha sumcad darre ay ku maado. Midda kale, Xabso macnaha liveka xalay iyo habeen hore ee fuushay waxaa ka muuqato in dhiirigelin ay ka helayso Garyaqaan iyo ninka loo yaqaan Daahir Calasow, laakiinse aysan runta u sheegin gabadhan Daahir Calasow iyo Garyaqaan oo ay ku jirto waxaa weeye mucaarad ay mucaaradaya ninkii Jabra ahaa iyo weliba Daarood naceeb ayagoo ay ku jirto ay muujinayaan Soomaalida inay isku diraan doonayaanna. Waxaad dareemi kartaa in macnaha weli ay wadaan campaign ah gabadhan inaysan wax apologize bixinin, ayna saxan tahay, ay dunidaana ninka waayin. Laakiin waxaan la yaabanahay oo caaqnimo ah in macnaha waxaa weeye gabadhan yarta ah ee u baahan in loo caqli celiyo, in weli wax loo sheego, wax u sheeg wax ku leh, in intii meel lasoo fadhiisto ee laga waalo. Horta waxaan dhihi lahaa raganimada iyo xeerka ragga iyo macnaha gabdhaha in xitaa hadday qalday ay xitaa laga qaldan yahay, in macnaha afka intii la qabto la dhaho "Afkaaga dabool, waad qaldan tahay" in la dhaho, ayaga laftirkooda weli qaladka lasii saara haddii laga qaldan yahay xitaa. Yani waxaa weye waxay ahaan jirtay xeerka dumarka loo maro ee weliba dumarka laftirkoodana ay ku qancaan. Laakiinse haddii gabadhan walaasheen annagoo yani waxaa weye inay qaldantaha u jeedno ee weli haddana dafirayso erayaday tiri, apologizing kama bixin haddana ay taagan tahay, waxaad dareemi kartaa marka inay furayso waddo ah gabadhan gabdhaha hadhowti yani qaladka geli doono, gabdhaha hadhow yani waxaa weeye wiilasha ee lamaanaha la yihiin soo qarxin doono, muuqaalada fofoosh xun hadda hawada isla marinayo aad u jeedid. Xabso muuqaala hadda laga geeyey, Telegramkii baa la geeyey. Cabdixaafid sidoo kale muuqaala laga geeyey, Telegramka la geeyey. Marka hadda howsha waxay taagan tahay In qabiil qabiilna loo kala qaado, la dhaho Hawiye Daarood ay taagan tahay. Hawiye Daaroodna maba taaganeyno, waxay taagneed arrintan Cabdixaafid iyo Xabso. In haddana muuqaalada iska keena maba taagneyno, Cabdixaafid iyo macnaha waxay taagneed waxaa weeye dabcan gabadhan Xabso. Laakiin arrintii ka daroo dibi dhal ayaa hadda noqotay. Waxay maraysaa meel xaalka mastuur uusan ahayn, oo weliba dadkii Soomaaliyeed loo baahan yahay in macnaha wax u sheega in mar walba loogu dadaalo. Dadkii inoogu waaweynaa oo online waxbay dadku u sheegayaan, wacyigelin bay arrimahan ka bixinayaan, wixii qaldan bay dadka tusinayaan. Warkaa qolal bay furteen, waxay noo sheegayaan qabiil iyo waxaan hadda loo joogin, aanan loo baahnayn xitaa in la falanqeeyo, sababtoo ah waa wixii intaasoo sano dulinimada iyo waxaa weeye nabaday. Maanta xitaa caqliyadeena xitaa dad kuweena qaar xitaa nabaday in maanta aan Daahir Calasow iyo qolal intaan la fuulno aan daawano, haye, nacam nacam aan dhahno. Waxaa maaragtay burburkii kadib dadka horta sumcad beelka ku dhacay waxaad ka dareemi kartaa markaad TikTok aad tagto. Muuqaalka ilaa gare subscribe isaar, kamid noqo banaanka nagu xiran ee weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadaago. Muuqaalka midka xitaa kumid waxaan ku leenahay hore inaan noogu wadaan janaalka aan jeclaan.